Howlo badan oo u baahan oo howlihii naloo igmaday ah ee naloo doortay ee naloo igmaday ah baa ay nagu soo fool leh taagan. Waxaad moodaa in xildhibaano laga mid ah aad mooddo inay gacmo kale ku jiraan oo marka howlaha gobolka iyo shaqada qaranka aan u hayno iyo dadka ummadda aan u hayno ay soo dhow yihiin ama ay nagu soo fool leeyihiin, aad mooddo in dhabarka lasoo taabto. Waxaad la wada socotaan in shalay xildhibaano laga mid yahay shir jaraa'id qabteen, xildhibaanadaasoo shan xildhibaan oo naga mida ahaa. Sida sharcigu dhigayo ama xeer 23 qorayo, xildhibaanadu waxay leeyihiin soo jeedin, waxay leeyihiin fikir, waxay leeyihiin wax xeerku noo baneeyey. Waxay qabteen shir jaraa'id, waxay soo jeediyeen eedayn culus oo ay ku taasoo noqonaysa been abuur, aflagaado oo ay ka geeyeen meel aan ku habboonayn. Waxaa kaloo ay sheegteen tiro inay yihiin 13 xildhibaan ama 12 xildhibaan, taasoo sida aynu wada arkana aanay ahayn. Ma lihin maxay xildhibaanadu u hadleen ama fikirkaa u soo jeediyeen, laakiin golahan iyo madashan ayay ahayd meeshii laga hadlayay. Hargeysana lagama dooran, gobolka Gabiley baana laga doortay. Gobolka iyo annaga dhexda iyo golaha iyaga dhexdiisa waxay dood iyo fikir qabaan inay keenaan bay ahayd. May ahayn xilligan ilaa 10kii shuwaalka lagu jiray. Waxaad moodaa inay luuqadii shaydaan ku hadlayeen. Marka laga yimaado taas, sida uu qabo xeer 23 qodobka 66, 54, 40, xildhibaanadu wixii soo jeedin ama mooshin waxay ahayd inay annagana weydiiyaan. Magacan ay ku hadlayaan anigaa leh, xildhibaanadanaa leh, golahanaa leh. Waxaanan aniguba ogeyn dee in suuqa laga sheega maaha. Hadday eedi jirto waa inuu dee dadkii u sheego ama xildhibaan u sheego ama dabeedna annagu aanu ka doodno intaanaan saxaafadda la hadlin. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa inay cid kale la hadlayeen ee hawshaasi mid ina khusaysa aanay ahayn. Golihii waa kan, guddoonkan annagaa dooranay, gobolkan iyo karaamadii ummaddanay sitaan. Sida uu qabo xeer lambar 40, guddiga fulinta waxaan ka codsanaynaa inay eedayntaa soo sababeeyaan, sida sharcigaa keenaan. Haddii ay caddayn keeni waayaan, waxaan ku adkaynayaa guddiga anshax, haddii eeddaas ay keeni waayaan caddaynteedii, in sharciga la mariyo. Way dhammaatay xilligii qarankani muddo badan buu ku soo socday isku tanaasul, isku dulqaad, iska warhayn. Dad aad mooddo markaa dad baa waxay u qaadeen sharciga ka sareeyaan. Sharci baanu ku joognaa oonu golo ku nahay oo nalagu doortay oo karaamo aanu ku sidanaa. Taa macnaheedu maaha inaanu karaamadii iyo sharaftii ummaddan ay lahayd, karaamadii iyo sharaftii ummaddani lahayd inaanu meel ka dhac kaga dhacno. Waxaan idinka codsanayaa guddiga fulinta eedeymaha ay soo jeediyeen, haddii la waayo caddayntaa ay keeni waayaan, in sharciga la horgeeyo. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta inaanu ka hadalno sidaan ka wada warqabno, waxay nagu soo foolle hawshii kaadh qaadashada. Waxaa kaloo jira in maalinta berriya uu bilaamayo gobolka, dalka oo dhan ka bilaamayo imtixaankii dugsiyada. Howlo badan oo u baahan oo howlihii naloo igmaday ah ee naloo doortay ee naloo igmaday ah baa ay nagu soo fool leh taagan. Waxaad moodaa in xildhibaano laga mid ah aad mooddo inay gacmo kale ku jiraan oo marka howlaha gobolka iyo shaqada qaranka aan u hayno iyo dadka ummadda aan u hayno ay soo dhow yihiin ama ay nagu soo fool leeyihiin, Aad moodo in dhabarka lasoo taabto. Waxaad la wada socotaan in shalay xildhibaano naga mid yahay shir jaraa'id qabteen, xildhibaanadaasoo shan xildhibaan oo naga mida ahaa. Sida sharcigu dhigayo ama xeer 23 qorayo, xildhibaanadu waxay leeyihiin soo jeedin, waxay leeyihiin fikir, waxay leeyihiin xeerku noo baneeyey. Waxay qabteen shir jaraa'id, waxay soo jeediyeen eedayn culus oo ay ku taasoo noqonaysa been abuur, aflagaado oo ay ka geeyeen meel aan ku habboonayn. Waxaa kaloo ay sheegteen tiro inay yihiin 13 xildhibaan ama 12 xildhibaan, taasoo sida aynu wada arkana aanay ahayn. Ma lihin maxay xildhibaanadu u hadleen ama fikirkaa u soo jeediyeen, laakiin golahan iyo madashan ayay ahayd meeshii laga hadlayay. Hargeysana lagama dooran, gobolka Gabiley baana laga doortay. Gobolka iyo annaga dhexda iyo golaha iyaga dhexdiisa waxay dood iyo fikir qabaan inay keenaan bay ahayd. May ahayn xilligan ilaa 10kii shuwaalka lagu jiray. Waxaad moodaa inay luuqadii shaydaan ku hadlayeen. Marka laga yimaado taas, sida uu qabo xeer 23 qodobka 66, 54, 40, xildhibaanadu wixii soo jeedin ama mooshin waxay ahayd inay annagana weydiiyaan. Magacan ay ku hadlayaan anigaa leh, xildhibaanadanaa leh, golahanaa leh. Waxaanan aniguba ogeyn dee in suuqa laga sheega maaha. Hadday eedi jirto waa inuu dee dadkii u sheego ama xildhibaan u sheego ama dabeedna annagu aanu ka doodno intaanaan saxaafadda la hadlin. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa inay cid kale la hadlayeen ee hawshaasi mid ina khusaysa aanay ahayn. Golihii waa kan, guddoonkan annagaa dooranay, gobolkan iyo karaamadii ummaddanay sitaan. Sida uu qabo xeer lambar 40, guddiga fulinta waxaan ka codsanaynaa inay eedayntaa soo sababeeyaan, sida sharcigaa keenaan. Haddii ay caddayn keeni waayaan, waxaan ku adkaynayaa guddiga anshax, haddii eeddaas ay keeni waayaan caddaynteedii, in sharciga la mariyo. Way dhammaatay xilligii qarankani muddo badan buu ku soo socday isku tanaasul, isku dulqaad, iska warhayn. Dad aad mooddo markaa dad baa waxay u qaadeen sharciga ka sareeyaan. Sharci baanu ku joognaa oonu golo ku nahay oo nalagu doortay oo karaamo aanu ku sidanaa. Taa macnaheedu maaha inaanu karaamadii iyo sharaftii ummaddan ay lahayd, karaamadii iyo sharaftii ummaddani lahayd inaanu meel ka dhac kaga dhacno. Waxaan idinka codsanayaa guddiga fulinta eedeymaha ay soo jeediyeen, haddii la waayo caddayntaa ay keeni waayaan, in sharciga la horgeeyo. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.